Bismillahi rahmaani rahiim. Markaan daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Firenze, wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 30 bishii 10aad 2022. Warka jiro ka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba mawduuc. Labadaas mawduuc oo kale ah, midda koowaad waa qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Midka labaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo wadaadka kasoo hadlo Canada ee la yiraahdo Sheikh Cabdi Xirsi oo duray hadaladii uu ka jeediyey munaasabadii looga hadlayay khawaarijta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Marka kaasna waxaan rabaa inaan asigana xoogaa aan ka taataabto, laakiin hadda markaan ka bilaabo qaraxii shalay meesha ka dhacay, horta xawaaye khawaarijta waa caadadeeda ee ceebteeda maaha. Waxay is leedahay raacdareeb sameeya, maadaama shacabkii iyo dowladdii ay ku kacday oo meel kasta dab looga shiday, dhibaatooyin fara badan ay haystaan. Waxay is leedahay horta attentionka dadka waxaad ku sii jeedisaan meel kale. Midda kale, khawaarijta waxa ay shalay Muqdisho ay ka sameeyeen waa og yihiin inay meeshaas waxba oolin, ay tahay macnaha wasaaradda tacliinta oo meeshaas waxaa tegaya arday iyo dad masaakiin oo meelaha ka tuugsaday iyo dad jidkaas socdo iyo macnaha maadaama jidkaas oo mashquul yahay ay og yihiin attentionka dadka inay dhinacaas usoo jeesanayo, isla waqtigaasna ay fariin u dirayaan dadka maalqabeenka ah, ganacsatada, mase dowladda naftirkeeda dadka ka shaqeeyo, mase shacabka, ayagoo u muujinayo inay weli nool yihiin, tusayo inay magaalada Muqdisho imaan karaan, qarax ay sameyn karaan si ay u helaan lacagihii dowladda ay ka joojisay, mase dadkii lala hadlay oo la yiri lacagaha aad dhiibaysiin waxaa lagu laynaa dadkiina, adiga naftirkaada birito haddaad tiraahdo waxaan ma rabo waa lagu dilaa. Marka saas daraaddeed waxay fariin u dirayeen ganacsatada iyo meelaha qaarkood in lacagaha laga joojiyey inay helaan. Fariinta koowaadna waxay u dirayeen, siday ila tahay, banuugta lacagta ee u taallo, si oo macnaha qof la arko baktin ay u gasho, uu aaminsan yahay inay weli Al-Shabaab dad nool oo wax dili kara ay yihiin. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, tan waa haraati fuliyeed aa la yihahdaa, haraati fuliyeed. Fuliga haraatida waa iska gamaa, laakiin ma yaqaano meeshay ninkaas uga dhacaysa, ma yaqaano. Hadda inuu ilmi iyo naago iyo dad masaakiin ah inay laayaan oo hadda macnaha aan la dhihi karin waa ciidan, waa waxaan la dhihi karin, inay Muqdisho yimaadaan ay dadku laayaan, waa fariin ay rabaan inay dadka ku baktin geliyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay isla Oktoobarti waaye, 14-kii Oktoobar, ilaa 1000 ilaa 1500 ayaa wax ku noqotay, ilaa 500, 600 ay dhinteen. Inta kalena maanta curyaamo iyo dad maanta adduunka si dhib xun oo fiicneen ugu nool ay yihiin. Waa Oktoobarteedii kale, 14 Oktoobar ay ahayd, tan 29-ka Oktoobar ay ahayd. Waxaa u dhexayso adi 14 beri maalintuu ku dhacay. Marka waa ku saacsadeen siday ila tahay, laakiin waxaad ogaataan Al-Shabaab ma aha Al-Shabaabtii hore. Al-Shabaab maanta ilkiyaa laga sii siibay, miciyaa laga siibay, cirid eber ah ayay wax ku qaniinooyaan, laakiin waxaan filayaa inay waxba ku goosan karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa geesinimo inay ka qaadaan. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaldamay. 14-kii Oktoobar qaraxii dhacay, dhalinyarta oo dhan iyo ummaddii oo dhanaa kacday.
Ciidankaa la wada galay iyadoo diyaar loo ahay in la hujuumo, wax kastoo yimaado macnaha lagu ijtihaado. Laakiin madaxweynaha waqtigaas waa gara waayey. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa Ilaahay khayrkii waafajiyey markay dad masaakiin ah ceelashii ay ka burburiyeen, dad masaakiin ah ciyaal iyo dumar baabuur saaran ay gubeen, ayaa la kacay. Kacdoonkiina wuxuu dhaliyey maanta in Shabaab mase khawaarijta kooba la geliyo, meel ay ka neefsadaan ay laayihiin. Markay arkeen dhaqaalihii iyo wax kasta in laga curyaamiyey, markay arkeen meel kasta xoog in loo sheeganayo, ay shalay ummadda ku handadi jireen Allahu akbar oo been ah oo tuugnimo ah ay kugu soo geli jireen, laga kala carari jiray, maanta ayagaa cararayo. Meel kastoo laysku galo ay ciidamadayna iyo ayaga isku galaan mase shacabkeena ayaga isku galaan, waa ka cararooyaan. Nimankaad ogeedeen oo meel kasta jidgooda u taalay ee dhibaatada dadka ku hayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gadaal yaa loo noqonin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, Shabaab waan ka adkaanay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa, hadday gadaal noqdaan, tan maanta taal mid ka xun ayaa imaanayso. 100 jeer ayaan ku mahmaahay. Boqor hadda ka hor dadkii eber ka dhigi jiray, markii waqtigiisi dhammaaday wiilkiisi yiri: "Aabbow, waxaan rabaa haddaan dhinto in laysoo duceeyo ee shacabkayga iisoo duceeyaan." Wiilkii aabbihiisoo la yaabay wuxuu yidhi: "Aabe, aniga lay gartay, macnaa aniga waabay dhashay, laakiin shacabka sidaad ogaay aa ugalaysi, war aabbo iisoo duceysay, kugu soo duceynayaan. Doqonaa tahay," yuri, "inaad kursiga haysatid ma rabtid. Maxaa yeelay inaad kursiga haysatid haddaa rabtid, waxaan rabaa inaan kuu sheego si ay igu soo duceynayaan. Aabba, ii sheego," yiri. Wuxuu yidhi: "Waxaa aniga ku hay jiray iyo dhibaatada aniga ku hay jiray dhibaato ka xun ku qabo. Say ii yiraahdaan, war laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, war odigaan ninkaan hadda boqorkan haddii war boqorkeen horaaba karoonay, kan wuxuu suubinayo bini aadanimada way ka baxsan tahay, war kaas Ilaahay aw raxmad kaasaa waroonay, raxmada saas ay ugu soo gaaraysaa," wari. Hadda waxaa idin sheegaa shacabka, waxaan u sheegaa, haddii Shabaab maanta ay naga fara baxsato, waxaad ogaataa cadaabkii inuu laba cadaab dhalayo. Macnaa dhibaatadii shalay la qabay mid ka sii xun inay imaanayso. Marka ilaa ay mid damba nagu imaanin, waxaa la rabaa shacabka inay iskaashadaan, meel kasta la iska kaashado. Qaraxa shalay lagu dhacay uuna baraarujiyo, qaraxa shalay lagu dhacay uuna tuso inaan qoryaha wada qaadano oo juqda ka wada raadino ayaga, yaan baqdin la gelin. Nimanka ganacsatadana waxaa u sheegaa, fariintan idinka idinku socotaa, ogaada weli waa noolnahay waayo waa dhinteen laakiin ma noola. Lacagta yaan la siinin. Madaxweynaha warka uu sheegay waa sax. Dhaqaalahana lagu dilayo waa dhaqaalahayna. War bishiya waxaa soo gelaysay ugu yaraan 30 milyan oo dollar, meel kastay ka qaadayeen. Waad aragteen odayaasha meelihii la qabtay, odayaasha ka hadlaayeen 10 sana sakawaad aruurinayni aasaan yeelayni. Waad aragteen meeshaan hadda masaajid Cali Guduud lagu leeyahay oo dhibaatada bil iyo xoogaa laysku haystay, waxay ahayd furdo oo waxaan ku yidhi alaabtii dhinacaas ka timaaday, alaabtii inta ka socoto oo lagu dejiyo oo lagu baaro oo haddana la raro, rafaad ummadda ku qabeen. Marka waxaa la rabaa dadka in ay dowladda maanta jirto oo diyaarta u ah in ummaddan ay macnaa sanka laga durtay, isticmaarka ku jirto, inay isticmaarka ka saaraan, dowladda hala kaalmeeyo. Dowladda markay kuwaa naga bixiyaan, dowladdii annaga waa isku soo haraynaa, wax dhibaataya ma jiraan. Dowladda sidaa anaga rabna haddii u shaqaysana waa kaal diyaara lanahay inaan garab siino. Haddaan aragno maamul goboleedka, goboleedyada iyo dowladda inay isfahmeen ee ayaga naftirkooda sida Shabaab oo kale inay rabaan inay ayagana na dhuuqaan, waa iska dhici karnaa oo markay waxba iskugu keen darsan. Laakiin Shabaab waxba iskugu keen darsana. Shabaab waa dad diin been sheeganayo.
Dadkana baabaa ka dhigayo. Marka shacabka waxaan u sheegaa, dadkii shalay intii dhimatayna Ilaahay ha u raxmado, inta dhaawacana Ilaahay ha u booy dhaqo. Inta kalena waxaan leenahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Bini aadankana ha ogaado wax kasta oo ku dhacaya waa wax min Allaahi ka imaanayo. Waa aragteen mucjizo, waxaa idinkugu filan habartii cunugay xambaarsaneed iyada go'go'day, cunugii dusheeda laga soo furfuray oo cunugii waxba qaraf ayna gaarin. Adduunka ninkii qofka inuu noolaado oo Ilaahay u dhigo u qoro waa kaas. Qofka dhimasha loo qorana ha ogaado inuu dhimanayo uuna joogaynin. Marka dadka waxaa la rabaa inay aaminaan Ilaahayga abuurtay, ayna aaminin qaa'imiintan tuugada ah oo hadda magac ahaan loo siiyey khawaarij. Ayaga wax ma dili karaan, waxna ma noolay karaan. Ayaga un waxay ayaga aaminsan yihiin ay kuu sheegayaan. Ilaaha wax dilo, Ilaah wax nooleeyo. Dad badan ay qoorta ka gooyeen, dad badan ay qaleen, dad badan ay wax ku suubiyeen bini aadamnimada ka baxsan, waxaan diintaba ogoleen ay ku suubiyeen. Saas daraaddeed waxaa idin leeyahay, qalqal yaan la gelin, cabsi iyo imaanin, nimankan ha layska dhaxsho. Hadalkaas meeshaas uga baxay. Waxaan rabaa marka inaan galo wadaadkan Canada ka soo hadlo oo la yidhaahdo Sheekh Cabdi Xirsi. Horta wadaadka waa nin diinta si fiican u yaqaano. In diintiisa lagu mucaarado waa qalab. Aniga runtii miamiro macnaa qofka markuu wax fiican oo wanaagsan oo badan uu sheegayo waa in la dhegaystaa. Waxyaalo badan aad ka helaysa ayaa jiro, horena waa weeray. Laakiin sheikha waxaan rabaa inaan su-aalo asiga, ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Annaga waxaan u aragnaa inuu wax fiican sheegay. Haddaa adigu u arkin, laakiin aniga waxaan u aragnaa inuu wax fiican u sheegay. Axmed Madoobe wax fiican oo naga qarsanaa ayuu sheegay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay Al-Shabaab meesha ay ka timid iyo siday isu raacday iyo heshiiska wuxuu ahaay iyo dhibaatada dhexdooda martay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay taariikhdiisa, asiga wuxuu soo maray. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in uu dagaal ku dhaawacmay, Etoobiya ay xiratay, 2 sano iyo 8 bilood oo xirnaay, kabacdina lasoo deeyey, asoo xildhibaan waa laleeyahay lasoo deeyey. Wixii loo soo deeyey, sidaad u sheegto, waa suuragal in laga soo dhigtay double agent oo waddanka lasoo dhex gashtay, Tigray ay soo dhex gashatay. Waa suuragal sidaa wax u sheegaysa. Waxaa suuragal ahoo kale sidaad wax u sheegtay markuu meesha hadda qabsaday siduu u dhaqmaayo. Laakiin annaga important waxaa noo ah oo qof kasta important u ah Axmed Madoobe waxa uu ka sheekeeyey iyo Shabaab ummadda waxay ka aaminsanayeen iyo asiga iyo saaxiibkiis oo dhahaya amiirkayga, labadooda macnaa maanta waxay ogaayeen waxyaalaha lagu heshiinayey, waxyaalaha meesha ka jiray, sida laysu gumaadayey, sida laysu waxinayey ayay wax nooga taabteen. Waxyaalo badan oo annaga mala awaal aan u haysanay ayaa laga sheekeeyey oo aada u wanaagsan, oo taariikhda sida uu sheegay magaciisi wasiirka awqaafta uu sheegay, uu yiri waxaan wax lasoo koobi kara maaha, buuq ayaa laga qori karaa. Raggii la dilay, Afqaan sida loo dilay, waxa lagu heshiiyey, waxa la rabay in 10,000 oo lacag la siiyey oo looga dhigo sooriyo, in ilmihiisa loo masruufayey. Wuxuu ka hadlayay wax jiro aan maanta anaga been waa aan dhihi kara markii asiga afkiisa ka qaranayo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa wixii wanaagsanaay oo ninka sheegay, waxaa lagaa rabay inaad u hambaliyeysid, laakiin ictiraad inaad ku samaysid ood ku aflagaadaysid ood ku xumaysid oo toban waa aad tiraahdid, aad wax ku tiraahdid, waxaa u malaynayaa xoogaa Maadaama aad diinta nooga fiican tahay, in ay khalad tahay, ay diinta ayna qabin, ninkaas heerkaas aad la gaartay inaad la gaartid inay diinta kuu fasaxaynin ayaan aaminsanahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, adiga waxyaalo badanaa ka hadashaa. Waxaa ka hadashay nimanka gabdhaha kufsaday, si wanaagsanaa uga hadashay, waa kula qabnaa, wax fiican waaye. Waxaad ka hadashay qaniiska iyo dhilada iyo baktiga iyo waxaa la rabaa Sheekh Aadan Madoobe, adigoon ku hubin, ku cadday karin, in aad ku tilmaamtid nin maanta sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed horjooggeedii ah, adigoo wixii ku cadday karin, dhihi karin nacam, saas iyo saas iyo saas iyo saasay wax u yaalaan. Markee qof wax kasta waxaa ka hadli karo saaxiibo sha'naa ka hadli karo, laakiin adiga saaxiibo sha'n matiido, war waa lagu sheegay. Ninkii waxa aad ka sheegtay iyo waxaad ka hadashay, aniga waxay ila tahay wax wanaagsan maaha. Haddaad wadaad tahay, waxaa lagaa rabaa waxyaalaha qaarkood inaad ka gaabsatid. Waxaa kale oo jiro aad ka hadashay ninka la leeyahay Axmed Madoobe, in uu hadda ku jiraa sheegtay waxyaalihii oo asiga hadda uu ka sheekeynayo inuu hadda asiga sameynayo. Waa run, barkee waddankaa waxaas ay yaalaan. Shan maamul goboleedaa jirto. Shanta ka maamul goboleed cid soo dooratay ma leh. Shantaas maamul goboleed iyo madaxweynaha maanta joogo fikirka ay qabaan waxa waaye danahooda kow inay ay fiirsadaan. Marka Axmed Madoobe waxaas uu soo maray uu kaaga sheekeynaya waxa waaye nin beenbeen ku yimid iyo meeshaa iga imaanin, waa anaa joogaayo. Sidaa u sheegtay waa ka helay, waa fiicneed, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad naqatid horta qoortii labada garab u dhexaysay. Waxaan rabaa marka inaan usoo degaan dego waxaa ujeeddadeyda ee ahayd oo warkaan ku dhahay. Waxaa tahay nin wax bartay oo diinta bartay, og qof bini aadan ah in been laga sheego inay fiicneen, qof bini aadan ah waxaadan ku hubin inaad ku tiraahdid. Waddankayna qaniis iyo bakti iyo qurun ma imaan karo, waxa waaye oorkacsi waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay waxaan bilowdeen nimankaa, niman hadda waxaas bilaabay oo lagu ogahayna ma aha. Gabdhaha ayaa dhexdaas ka sheekeynaysa inay ayaga waxaan dabada ka wadaan, shaqo kuma laha. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kaa keenaya waxa waaye waxaa tahay nin daaci ah oo fiican, laakiin asigii naftirkiisa diintii oo dadka u sheegaya wax ugu sheegaya asiga meel ugu dhacayo. Waxaan kaa rabaa kaliya su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, maadaama aad Xasan Sheekh xataa ka sheegtay in uu Cali Gaaf hub u qaybinayo, in hubka waddanka yimaado chapter 7 sharci ah loo sameeyey oo cid kasta oo qori qaadanayso lagu qorayo nambarkiisa iyo magaciisa iyo matrikulkiisa, waa wax jiro. Waxaasna Xasan Sheikhaa sameeyey. Hawadii iyo aan ka hadlaysay iyo wax kasto iyo bansiinka iyo rabo, maxaa lahay, xuduudada iyo badda iyo waxa sameeyey Xasan Sheikh waaye. Ciidamadan waxa bilaabay oo 18,000 oo saddex saddexda kun laga sameynayay ninka sameeyey Xasan Sheikh waaye. Adiga haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad tifoos u tahay, shiikhna tahay, ummad kastana wax inaad ka sheegtid aad rabtid, oo madaxweynaha maanta jira waxaa tiri qabiilkiisa ma taqaanid, xataa qofka waxaa la rabaa inuu soo baawsado siday wax kale yihiin. Waxaa tiri qabiilkiisa Cali Gaaf ayuu hubka u qaybinaa. Ani waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cali Gaaf Waceesle ayuu ka mid yahay, waa laf. Ma filayo madaxweynaha maanta joogo Shan tikniko inay ciddiisa ma qabto, shan tikniko inay ciddiisa qabto ma umalaynayo, ma aaminsani. Adiga waxaa leedahay hubow siiyey, walaa u qaybiyey. Ma ilowsan tahay, Sheekh Cabdi Xirsi, ciidamada 20 30-kaas kun aad arkaysid, askari kasta qoriga oo wata asigaa iskale? Beebeeyadaas aad arkaysid, dhashiikayaasha aad arkaysid, taradasatayaasha aad arkaysid, dadaa iskale, dowladda ma laha. Adiga marka dowladda hubka laga qaadanayo ay dadka ay siinayso siduu u yaallaa? Anigaas kula hadlaayo, laba wiila ay ugu jirto oo walaalkii ay u dhalay. Qoryaha ay haystaan anigaa gadnay si ay askar u noqdaan. Haddii kale maba la qoraayaba. Haddii qorigaas aadan siinin oo qoriga la tegin, ma la qoraayo. Marka waxaad ogaataa inaan qori la siinin ay ciidamada maanta joogo iyo xataa macawisleyda kulli qoryahooda ayagaa iskale. Ciidamada waxaa la siiya ugu badan waxawaaye, waxaa la siiyaa xabadaha. Adduunkii hore wuxuu ahay askariga qoriga uu haysto dowladda iskale, bustoolaha uu haysto dowladda iskale. Markuu shaqo galaayo qorigiisana waa qaadanaa, bustooladiisana waa qaadanaa. Markuu shaqada ka baxaayana qorigiisa waa iska dhigaa, bustoolahana waa iska dhigaa. Nimanka bustoolada suuq la wareegi jiray waxay ahaayeen nimanka dabagalka suubiyo, nimanka oo baariyaasha ah, nimankaasaa bustoola wada jiray. Marka waxaan leeyahay, Cabdi Xirsi, maadaama aad nin musaqaf ah oo diinta ku fiican oo socialka ku fiican oo adduunkaas oo u socdo aad wax ugu yaqaano, ha isqaldin. Adiga ninaad tifooso u tahay la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba aday ku jirtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa ka mid tahay, ha lagu arka nin mucaarad ah oo mucaarad ku ahaa cid kasto. Waxaa la rabaa haddii kale ha lagu arko nin u loobigaraynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood oo waddankaas madax ka ahay, waxaa sheegtaa Xasan Sheekh inuu qaladkaas galay, Dani inuu qaladkaas galay, fulaan inuu qaladkaas galay, inuu kaas kaas galay. Hal mar waa kaa la'nahay. War ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu suubiyey sheeg. Xasan Sheekh wuxuu suubiyey aa leedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sameeyey, wax wanaagsan maaha. Adiga waa u noqon kartaa xisbigiisa, waa kamid noqon kartaa madaxweynaha. Anigaa suuragal inaa beri magaciisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu u shaqeynaya haddii wax ka bedel in xisbigiisa kamid noqdo. Cid kasta xisbiga wax la gala waa. Laakiin adiga maadaama ood tiraahda mar kasto, maraan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan la hadlay, maraan Maxamed madaxweyne Farmaajo aan iri, madaxweyne Cabdullahi saasoo yiri, kanuu yiri, ninna waxaad leedahay asigoo madaxweynaha khabiirku tilmaamooysaa inuu Cali Gaaf hubsiiyo. Cali Gaafna waa anaaba kuu sheegayo shan tiknik inuu qabina umalaynaa ku yiri, aniga ku dhahay oo beesha Abgaal ka dhashay. Laakiin annaga Xasan Sheikha wax ka sheegnaa, Shariif Xasan, Sheekh Axmed wax ka sheegi jirnay, maxaa kala wax ka magaciisii Farmaajo wax ka sheegnaa, aan ka sheegi jirnay. Waxaan ugu sheegayna waxa waaye annaga feeraan nahay, dadkaan u dhexaynaa. Haddii anaga famiilka aan ka dhalanay wax laga xooga waan ka hadalnaa. Adiga wax kasto waxaad u xaglinaya Farmaajo. Laba aday ku jirtaa: ama Farmaajo dhinaciisa maray u xaqlihaaya, ama sida kuu wanaagsan ood u hadashid oo maraha qaarkood aad runta u sheegtid, runtaas ku ekaaw. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo hadal aan ku aragno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilood oo madaxweyne noo ahay, waa ninkii keenay afar dekad inuu dhiibo, waa ninkii weligiis iyo allihiis inuu baxo macnaa baarlamaan tegay aan tegin oo ummadiisa inuu la hadlo saasaa jirta aan dhihin. Waa ninka kaliya intaasoo duulimaad suubiyey inuu waddanka kusoo noqday shacabkiisa aan la hadlin. Waa ninka in meel maxfal eh su-aal lagu weydiiyey aan ka jawaabin. Xasan Sheikh, adigaas naftirkaada hadda wax ka sheegaya, haddaa u timaadid waa ku qaabilaa, wax aragtidaa weydiinaysaa, wax alla wax aragtida kaaga jawaaba. Marka adiga ma aha anaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad nooga dhigtid nin waddankaas wax badan usoo qabtay, nin oo macnaa Soomaaliya dignitygeeda soo celiyey, bababababa, waxaas ma fiicna. Waxaan ku leeyahay Naqo nin siyaasi ah, waddankan waa kuu baahan yahay. Wax badan ayaa taqaanaa, wax badan ayaad og tahay, wax badan oo kugu duugan ayaa jiro, laakiin Farmaajo oo ku dhaafinin. Intaasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.